Un way ka shaqeey.
Way barwaaqeeda libin horumar iwaarisaan Rabbow ku weydiistay.
Saaxib, waad soo dhaqsatay.
Haa, waan dareemayaa saaxib, ee hay qaban. Jawigaagu ilama wanaagsanaa. Hay saaxib, adna shaqadii miyaa kasoo tagtay?
Haa saaxiib, marka horeba qofkaas qof lala shaqayn karay muuna ahayn.
Saaxib, waan ku aqaanaa. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad aniga dartii ku weyday, balse laakiin waynu ku qasbannahay shaqo walboon hayna inaynu ka shaqayno, waayo waddanka waxaa ma yaalaan.
Haa saaxiib, waanu ku qasbannahay shaqo walbaanu helna inaanu ka shaqeyno. Adu maxaad haysaa?
Saaxib, ani hadda waxaan qorshaystay inaan qaraabadii iyo adeeradii dib ugu laabto si ay ii garab istaagaan. Go'aankaygii ahaa inaan noloshayda wax ka bedelo ayaan rabaa saaxib inaan ku dhaqaaqo.
Saaxiib, waa fikir wanaagsan. Kolley iyaguba booska aabbay ku taagan yihiin, soomaa?
Haa saaxib, waa runtaa, booskii aabba ayay ii taagan yihiin. Waxaanan doonayaa inaan noloshayda isbeddel ku sameeyo.
Waa si fiican saaxiib, kugu taageersanaa fikirkaaga.
Oo dhaxan waa iyo aruur weelka hayn culay.
Muusow, arrintu saa inoo ahaan.
Macalin Xuseenow, insha Allah khayr, insha Allah, insha Allah.
Haa, waayo?
Waa aniga.
Soo dhaaf, soo dhaaf.
Waqtigu isamaadan Rabbow ku weydiistay.
Adeer, waa idin salaamay marka hore.
Maanta soo dheeraatee, khayr sheeg.
Adeer, maanta waxaan idinkugu imid inaad garab istaagtaan, ina caawisaan, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan wax qabsado. Sabab kalena idinkuguma iman, maadaama oo aan ahay wiilkiinnii.
Ar muxuu yidhi? Tacaawile.
War caawin layna, meesha iskaga tag. Wax walba waad ogtee. Aabbahaagii adiga ku dhalay inaan kala go'nay uu sidaa ku geeriyooday waad ogtahee. Adoo dhashiisiiya maxaad sheegi?
War iskaga kac meesha, kac, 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 kacna, dhaaf, dhaaf.
Weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda libin horumar iwaarisan.
Ma jiraan hadallo iga xanuun badnaa hadalladii ay maanta adeeraday dhaheen. Sidoo kale waxaan ogaaday halganka nolosha iyo weliba hadafkayga inaan keli ku ahay.
Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo ibadi.
Noloshaydiiba waxay kusoo koobantay shaqadan iyo hurdo. Xilli miyay wax isbedelayaan talo?
Nasri weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda libin horumar iwaarisaan Rabbow ku weydiistay oo dhaxan waa iyo aruur.
Halo.
War hey saaxib, ii waran.
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
War arrinkii saaxib wax ma kaaga hagaageen?
May saaxiib, meeradan hadda imid igu kaalay, anaa wax walba kaaga sheekeynay.
Haye saaxib, waan kugu imanayaa. Waa shaydaankii.
Oo dhaxan waa iyo aruur weelka hayn culay waqtigu isamaadan Rabbow ku weydiistay. Nasri weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda libin horumar iwaarisaan Rabbow ku weydiistay.
War soo ma ogid qofkaasi qof weyn inuu yahay? Walaal, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, sii daa, baahi ayaa ii geysay.
Waqtigu isama.
Adeer, waad mahadsan tahay.
Dhib male adeer, waa isku leenahay.
Meelan miyaad gashaa?
Haa, maqaayadan ayaan ka shaqeeyaa.
Hagaag, waxaanay qof qanacsadaa, weliba injineer ah. Waxaana leeyahay shirkadda dhismayaasha. Waxaan u baahnaa qof aamin ah oo i caawiya, maadaamuu qof weyn aan noqday.
Wax wiilaa ma lihi. Adi wiilkii waxaad ila muuqataa qof aamina oo daacada.
Ee adigu diyaar moota inaad shaqaysato oo wiilkii kale aan kaa dhigto?
May adeer, saa ha odhanay. Aniguba wiilkayga oo dhiblaan dhashay ayaan ahay. Waan ku caawin doonaa, waana kula shaqayn doonaa.
Wiilkaygii, waa kaa dariskaygii. Beri subaxaad xafiiskayga timaadaa.
Haye adeer, saasaa noo ballana.
Nasri weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda.
Barashadiisu waxay ii tahay sida cutub cusub oo nolosheeda ah iyo weliba wadda cusub oo Alla ii furay.
Libin horumar iwaarisaan Rabbow ku weydiistay.
Saaxiib Cusur, ii waran.
Wallaahi alxamdulilah saaxiib, maxaad haysaa? Ii waran.
Wallaahi maasha Allah saaxiib.
Bal iiga waran odayaashii, haddii aad is aragteen maxay ku dhaheen?
Wallaahi saaxiib, Waxaan ka xishoonayaa intaan iyaga u tegey ee aan weliba garabka weydiistay. Kuwaas niyow waa adeero lama odhan karo.
Isdeji saaxiib. Insha Allah waddo khayr qabta ayaa iska furmi doontaa.
Ow saaxiib, war kula farxadle ayaan ka iloobay. Maanta waxaan kulannay oday iska yaradda ah ama qof weyna.
Waqtigu iisamaadaan rabow ku weydiistay.
Wuxuuna isiiyey adreeskiisa, subaxa ayuuna ibalamiyey saaxiib.
Hambalyo saaxiib. Maalinaan maanta aynu waxaan geli doonaa nololaan noloshaan ahayn. Farxadaan weliba farxaddaan ahayn.
Nasri weyne nasiib waa soco webi barwaaqe.
Macallin Xuseenow, haddii uu ogaan lahaa tan aabbihii Cabdina kala dhex martay, iska daa garabuuna weydiistee meelan joogno muusoo istaageen.
Beentaa maaha, Muuse. Haa, haddaan saas samayn lahayn maanta nolosha ku jira ayaan ku jiri lahayn.
Nasri weyne nasiib waa soco webi barwaaqeeda libin horumar iwaarisaan rabow ku weydiistay.
Walaal, aabba xaaladiisu aad bay uga sii daraysaa.
Wallaahi waa run, waxaan samayna garan meen, xaaladiisu kasii daraysaa.
Wiilashaydii, waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii aan dunida ka tegi lahaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay in hantidayda aad u qaybsaan saddex qaybood, laba qaybna aad siisaan wiilka idinka yar ee Cabdi ee bahda kale ah, qaybta soo hadhayna idinka ayaa iska leh.
Oo aabba kaale, miyaadan carruurtaada ahayn anaga?
Carruurtaydii, dardaarankaygaas qaata oo wiilkaa idinka yar ogaada.
Abo, abo, abo.
Abo, abo, walaal, aaba xaaladiisa iga warrama.
Walaal, aabbatii xaq ahayd ayaa ku timid, naxariista janna Allah ka waraabiya.
Wuu dhintaya aabo. Aabo, see macquul ku tahay bilaa aabo? Aabo, macquul ma
Walaal, walaal, isdeji, walaal, isdeji.
Xuseen, sababtuu aabba ilmaha inaga yar hantida inteeda ugu badan ugu wareejinaya maxay tahay?
Waa runtaa walaal, taas macquul maaha.
Hal arrin ayaan kuu hayaa, arrintaasina waxay tahay inaan gebigiisaba khaarijino.
Laakiin walaal, sidii macquul ku noqonaysaa? Ilmo yar buu leeyahay.
Waxba nagama gelin waxaa isaga iyo ilmihiisa yarba waan khaarijinaynaa. Innaga hantida ayaa noo muhiim.
Waa fikir fiican, waan kugu raacay. Hantida noo muhiima.
Wiilkaygii, waxaad tahay noloshayda, waxaadna tahay xasuusta keliya ee hooyadaa iga tagtay, balse laakiin maanta waxaa iga fogaaday aabbahay. Ciriiri fara badan waan dareemayaa. Waxaana rabaa maalmo kooban inaan magaalada ka maqnaado. Intaasna waxaan kuu geynayaa ayeeyadaa oo kuu buuxin doonto booska hooyadaa, adigoona dareemaynin hooyo la'aan, si anigana arrimaha iyo xaaladaha igu adag aan u soo xaliyo.